الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. وعن عبد الرحمن بن أبي ليلى qaala wuxuu yidhi: kaana Zayd binu Arqam, Zayd binu Arqam wuxuu ahaa, radia allaahu canhu, yukabiru calaa janaa'izina, janaasooyinkeenna mid kibaarto, arbacan, afar. Wa annahu kabara, wuu kibaartay, calaa janaazatin, janaaso janaasooyinka ka mid ee, khamsan, shan. Fasa'altuhu, waan weydiiyey, faqaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu ahaa, yukabiruhaa, khamsada mid kibaartuu ahaa. Rawaahu Muslim walarbaca, arbacadii sunanka. Cabdiraxmaan bin Abi Leyla taabici kabiira weeyaan oo hiqa ah. Wuxuu leeyahay Zayd binu Arqam janaasooyinka markuu tujinayo afar takbiir buu la imaani jiray. Afarta takbiirna, takbiirta hore waa takbiirat lixraam, waa tii salaada lagu gelay. Shaydaannaarka ama tacawudka waxaa la dhaho, shaydaannaar af Soomaaliga lagu dhaho, yaa ku xigay acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Acuudu billaahi baas waxaa ka dambeeya faatixada. Faatixada markaad dambaysana takbiir labaad baad la imaanay. Takbiirta labaad gadaasheedana salliga nabigaad la imaanay, kan ibraahimiyada siiqadaas. Takbiirtaas salliga nabiga gadaashiisna takbiirta saddexaadaad la imaanay. Takbiirta saddexaad gadaasheedana meedkaa loo ducaynayaa, meedka dhintay ayaa loo ducaynayaa takbiirta saddexaad gadaasheeda. Markii la duceeyana takbiir baa lala imaanay, waa tii afraad. Sidaasuu ahaani jiray. Maalin marka maalmaha ka mid ee janaaza janaasooyinka ka mid ee shan buu la imaaday. Dee shan afaraa laisku ogaayay, wixii shan dheer ee afartii wixii dheer waxay noqonaysaa su'aal in la isweydiiyo. Su-aashii baa la weydiiyo, waxaa la yidhi waxay noqotay maxalu su'aal bay noqotay. Wuxuu yidhi marka nabiga ayaa kibaarani jiray, nabiga ayaa kibaarani jiray ayuu yidhi. Meeshaa marka waxaad ka garanaysaa anwaac inay ku soo aroortay cibaadaadka ku soo arooray wujuuh kala duwanna, marna tanaa la samaynay, marna tanaa la samaynayaa, sidii atixiyaadka iyo istiftaaxa iyo aan ku soo marnoo kale yaad marba mid samaynaysaa, wax dhiboy leedahay ma laha. Marka inay marna nabiga takbiir shan ah uu kibaartay, marna afar, hadday saa tahay marka inaad saa u kala bedesho, marba mid aad la imaato, saasay noqonaysaa. وعن عبد الرحمن بن أبي ليلى قال: كان زيد بن أرقم wuxuu ahaa, رضي الله عنه, يكبر mid kibaarto calaa janaa'izina, janaasooyinkeena, arbacan, afar takbiir, waa sida macruufka ahee naqaaneen hadda tilmaamay. Wa annahu kabara, wuu kibaartay Zayd, calaa janaazatin, janaazo, khamsan, shan, mar mararka ka miduu shan la imaaday. Idan takbiiraadka janaazada waa afar. Imaamka hadduu shan la imaadana waad ku raaci, shan hadduu la imaado mid shanaad uu ku darana waad ku raacaysaa, sababtoo ah tanwiicdii ay ku soo aroortay ay ka mid tahay. Fasa'altuhu, waan weydiiyey markay afar dhaaftuu shan ka dhigaan weydiiyo, waxaan idhi markii salaada laga baxay waa sidee? Faqaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu ahaa, yukabiruhaa, midkii baarto khamsada ayuu ahaa. Rawaahu Muslim walarbaca. Marka isaga sheegaya laftiisa wuxuu u badnaa afar, hal maroo uu sameeyey shan uu ka dhigay takbiirtana waa marka lala yaabay oo la weydiinayo. Marka waxaad ogaanaysaa asaalan takbiiraadka janaazada waa tiradooda waa afar, afar takbiir waay. Afartaa takbiir markaad la imaato salaada waad ka bixi, taagniyaa looga bixi, rukuuc ma laha, sujuudna ma laha, sax maaha? Takbiirta hore maxaa lagu akrinaya? Gadaasheeda faatixadaa lagu akrinaya. Takbiirta labaad maxaa la akrinaya? Salliga nabiga. Takbiirta saddexaad meedkaa loo ducaynayaa. Taa saddexaad gadaasheeda maxaa ka dambeeya? Tii koowaad faatixada ahayd, tii labaadna salliga nabiga, tan saddexaadna, tan saddexaad gadaasheeda tu afraadaa jirtaa. Taa afraadna waad ooga baxaysaa, walow ay soo aroortay ducaa in laga dambeysiiyo kale oo caam, waan arki doonaa isla cashir. وعن caliyin radia allaahu canhu annahu kabara, wuu kibaartay, calaa Sahlin, Sahl binu Xunayf, sittan, lix, lix takbiir buu la imaado. Wa qaala wuxuu yidhi: inahu badriyun, dadkii Beder xaadire weeyaan buu yidhi. Rawaahu Saciid binu Mansuur wa asluhu fi lbukhaari, waa mowquuf calaa Cali. Waa kan Cali bin Abi Daalib Radia allahu canhu asagana lix takbiir ayuu sameeyey mar mararka ka mida janaazo. Janaazadaa weliba shaksigii markaa dhintay wuxuu ahaa Sahl binu Xunayf, wuxuuna ku cileeyey, uu sheegay inuu ahaa nin bedri ah, ziyaado inuu leeyahay saasuu sheegay Cali radia allahu canhu wa ardaa. Sitada iyo sabcada iyo waxyaalahaasoo idil way jiraan aathaar waxaa weeyaan mowquuf ah oo soo arooray oo la arkay oo sugan weeyaan. Marka waa la yeeli karaa, waa cibaado anwaac ku soo aroortay sidaan horeyba u sheegnay. Wa can Caliyin radia allahu canhu annahu kabara, wuu takbiirsaday, calaa Sahlin, Sahl binu Xunayf janaasadiisii, sittan, lix takbiir. Wa qaala, wuxuu yidhi: inahu badriyun. Rawaahu Saciid. Wa can Jaabir radia allahu canhu qaal: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, yukabiru calaa janaa'izina, janaasooyinkeenna mid kibaarto, arbacan, wayaqra'u bifaatixati alkitaabi buu akhrin jiray fi takbiirati aluulaa, takbiirta hore saasuu yeeli jiray. Rawaahu Shaafici biisnaadin daciifin, isnaad sanad daciifa ayuu ku wariyey, oo waxaa ku jira sheekhu Shaafici Ibraahim ninkii la dhihi jiray ayaa ku jira. Wamaca daalika wuxuu ahaa dhinaca kale markii laga eego matruuku lxadiid buu ahaa. Marka takbiirtan waa taan naqaanay, afar takbiir weeye. Tii horena faatixada lagu akhrinaya gadaasheeda, tan labaadna salliga nabiga ka dambeeyey, tan saddexaadna ducada ka dambeysay, ducadana takbiir baa kasii dambeysay, saas weeyaan. Kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, yukabiru calaa janaa'izina, janaasooyinkeenna mid kibaarto takbiirsado, arbacan, wayaqra' wuu akhrin jiray bifaatixati alkitaabi fi takbiirati aluulaa. وعن طلحة بن عبيد الله بن عوف رضي الله عنه قال: صليت waan tukaday khalfa ابن عباس، ibnu Cabaas gadaashiisa, calaa janaazatin, faqara'a faatixata alkitaabi buu akhriyey. Faqaala, wuxuu yidhi: litaclamuu annaha sunna, inay tahay dariiqo sharciya, saasaan ugu talagala waxaan u akhrinaya waa sidaa, saasuu yidhi. Xadiidka wuxuu ku tusayaa faatixada akhrinteeda sunnada inay ka mid tahay. Sunnada hadda la sheegaya waxaa waaye sunnadii rasuulka ee kulmisanaysa lilwaajibi walmanduubi, waajib iyo sunnaba. Ee ma aha faatixada akhrinteeda haddii la rabo janaasad waa la daayin kara, saa uu fahmin, ma aha sidaa. Ee sunnada wuxuu ka wadaa waa dariiqa waxaa weeyaan sharciya, waa dariiqadii rasuulka, waajib iyo sunnaba dhammaan waxaa la wada dhahaa sunnadii rasuulka way wada yihiin, way soo wada hoosgelayeen. Xadiidka wuxuu kutusayaa waajib inay tahay faatixada, faatixada inay waajib tahay ayuu kutusayaa, ma laga tegi karo. Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, salaadihii aynay ka mid tahay salaada janaazada. Can Dalxata, wacan Dalxata bni Cabdillaahi bni Cawf radia allahu canhu qaala: sallaytu, waan tukaday, khalfa Ibni Cabaas, Ibni Cabaas dhabarkiisaan ku tukaday, calaa janaazatin, faqara'a faatixata alkitaabi buu akhriyey. Faqaala, wuxuu yidhi: litaclamuu annaha sunna. Waxay culummada isweydiiyaan halkaa ma lala jahre say dadka ku maqleen faatixada? Waxaa la yidhi maya, lalama jahray, hoosaa loo akrinaya. Laakiin adoo hoos u akrinay baa waxaa dhici kartaa kolalka qaar, sidii aan ku soo marnayba salaada markaan soo maraynay, kolalka qaar axyaanan in la maqlo qofka qirada in laga maqlo. Marka isaga hadda wuxuu leeyahay weliba waxaan u akhriyey litaclamuu annaha sunna. Waxaa suuragal leh asagoo tacliim oola jeedo waxoogaa inuu kor u qaadaba ayaga uu maqashiinayay halkaa inay faatixa booska inuu ku jiro. وعن عوف بن مالك رضي الله عنه قال: صلى رسول الله baa tukaday sala allahu calayhi wasalam calaa janaazatin, janaazo, faxafidtu, waan xifdiyey, min ducaa'ihi, ducadiisii, allaahuma kfir lahu, saasuu dhahay, meedkan ilaahu u dembi dhaaf, warxamhu, ilaahu u naxariiso, wacaafihi, salaama ilaahu sii, wacfu canhu, ilaahu cafi, waakrim, ilaahu karaamee, nuzulahu, meel degitaankiisa, meesha uu degayo ilaahu karaamee iyo martiqaadkiisa, wawasic, ilaahu waasici, mudkhalahu, meesha uu gelayo qabriga weeye, waqsilhu, ilaahu dhaq, bilmaa'i, biyo kaga dhaq dembigiisa, iyo wathalaji, baraf, iyo walbaradiye, ayax bahashan la dhaho yaxni qabow, wanaqihi, ilaahu ka dahir, min alkhadaaya, dunuubta, kamaa yunaqa thawbu labyadu, marada cad sida loo dahiro, min adanasi looga dahiro, waabdilhu, ilaahu u bedel, daaran, daar ilaahu u bedel, khayran, ka khayr badan, min daarihi, daartan adduunya oo uu ka tage, waahlan, ehel ilaahu u bedel, khayran, ka khayr badan, min ahlihi, ehelkiisa, waadkhilhu, ilaahu geli, aljannata, jannada qaayadii loo jeeda weeye, waqihi, ilaahu ka ilaali, fitnata alqabri, qabriga fitantiisa ilaahu ka ilaali, wacadaab annaari, naar cadaabteeda ilaahu ka ilaali. Rawaahu Muslim. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qof dhinta ayuu ku tukaday. Markuu ku tukanayay ducadan ayuu akhriyey. Wuxuu leeyahay saxaabiga, waxaan ka xifdiyey ducadiisii allaahuma kfir lahu inuu dhahay, ilaahu u dembi dhaaf. Waa erga dadkan muslimiinta ahee meydka ku tukani Waa erga Ilaahay bay u ergeynayaan meedkan dhintee oo Ilaahay u baahan yay uga ergeynayaan. Ilaahu wuxuu dembi galoo dhan u dhaaf, Ilaahu u naxariiso. Warxamhu macnaheeda waa sida, Ilaahu u naxariiso. Wacaafihi, salaamo guud Ilaahu sii, badbaado guudba Ilaahu sii dhinac walba ah. Wacfu canhu, Ilaahu cafi wixii dunuuba uu galayna, bini aadan qasir oo gaabinay buu ahaaye, Ilaahu iska cafi. Wa akrim nusulahu, Ilaahow meesha uu degayo iyo martiqaadkiisa aduu marti kugu soo degee, Ilaahow sharaf oo karaamee sidaa. Wawasic mudkhalahu, mudkhalkiisa Ilaahayo waasici. Mudkhal waxaa waay qabrigaa loola jeedaa. Ilaahow qabriga u waasic weeye, baab Ilaahow ooga fur, albaab ila aljanna. Qofka qabriga loo waasicinaya albaab baa loo furaa dhanka jannada. Albaabkaasa waxaa oga soo galaa aftiin, waxaa oga soo galaa qabow, waxaa oga soo galaa leer macaan. Halkaas Ilaahu saas u yeel, wawasic mudkhalahu saas u yeel. Waqsilhu, Ilaahow dhaq, bilmaa'i wathalaji walbaradi, dembiga Ilaahow ka dhaq, biyo Ilaahow ooga dhaq, baraf Ilaahow ooga dhaq, qabow Ilaahow ooga dhaq. Qabowga waxaa waaye biyahan wakhtiga roobka oo kale cooska iyo geedaha iyo korkooda saaran, yaxni baa la dhahaa. Kaas weeyaan min alkhadaayaa, gafafkii uu galay iyo dunuubtii iyo wixii gebidhac ahaa oo ka imaaday oo idil intuu adduunyada joogay dhammaan Ilaahow ka dahir. Kamaa yunaqa thawbu labyadu, marada cad sida loo dahiro, min addanasi looga dahiro. Marada cad waxaa weeye wasaq ma qarsato, qofka dhaqayana ilaa uu wasaktaa ka zuuliya dhaqitaankuu ku wadaa, sababtoo way u muuqataa mogtahay. Saa darteeda sida marada cad loo nadiifiyo kale Ilaahu asagana dembi ooga nadiifi. Wa abdilhu daaran khayra min daarihi, daartan adduunyo uu ka tagay daar ka fiican Ilaahu ugu bedel. Daara karaamatika biljanna, jannada Ilaahu deji, jannada Ilaahu deji. Jannada hadduu dego hadde daaru dunyaa wuu ka reystay. Wa adkhilhu ljannata, jannada Ilaahu geli oo kale ka dhigan tahay, jannada Ilaahu geli. Waqihi fitnata alqabri wa cadaab annaar. Fitnat alqabri waxaa weeyaan qabriga waa la isku imtixaamayaa. Imtixaamkana inakum tuftanuuna fii qubuurikum, nabiga calayhi salaatu wasalaam, imtixaamkii Masiixu Dajaal mid ka daran yaa qabriga la isku marinayaa. Imtixaamka waxaa ka mid ah su'aalihii inaad ku dhacdo, su'aalaha lagu weydiinayaa, ilaa waa lagu imtixaamayaa. Rabbigaaga waa kee? Diintaada waa tee? Nabigaaga waa kee? Su'aalahaasaa lagu weydiinayaa. Su'aalaha haddaad ka jawaabtana malaa'igta way ku garaacayaan, burar bay kugu garaacayaan, isla markaa cadaabna wuu kugu dhacayaa. Saa darteeda marka Ilaahay baa laga magan galaa, qofkana waa loo ergeynaya. Waxaa la leeyahy waqih fitnata alqabri, Ilaahu ka ilaali, wacadaab annaari, Ilaahu ka ilaali. Rawaahu Muslim. Sallaa rasuulullaahi baa tukaday calaa janaazatin, faxafidtu, waan xifdiyey, min ducaa'ihi allaahuma kfir lahu, Ilaahow u dhaaf. Qofka dumar iyo rag iyo waxba uma kala qaadaysid, naxwo iyo arrimihiisii damaa'irtan aan kala bedelayaa, ikfir lahaa baan dhihi iyo waxba ba dhihinba. Sida nabiga ay kaga sugan tahay sidanaa barakaysanba, shaksigan baad u niyoonaysaa qofkan meesha yaallay meedka ah, rag iyo dumar wuxuu dooni ha ahaadee. Allaahuma kfir lahu, Ilaahu u dembi dhaaf. Lahuda waxay ku dhacaysaa meedkanay ku dhici, meedkaa wuxuu dooni ha noqdee, Ilaahu u dembi dhaaf. Warxamhu, Ilaahu u naxariiso. Wacaafihi, Ilaahu salaamo sii, badbaado Ilaahu sii. Wacfu canhu, Ilaahu cafi. Waakrim nuzulahu, degitaankiisa Ilaahu karaamee, aduu kugu soo degey. Wawasic mudkhalahu, makaanugalkiisa Ilaahu waasici, waa qabrige, cariiri Ilaahu waa ooga dhigin. Waqsilhu bilmaa'i wathalaji walbaradi, Ilaahu dhaq, biyo Ilaahu ku dhaq dembigiisa, biyo kaga dhaq iyo baraf iyo qabow. Wanaqihi, Ilaahu ka dahir, min alkhadaayaa, gafafkii iyo dunuubtii uu gale, kamaa yunaqa thawbu alabyadu, marada cad sida loo dahiro, min addanasi looga dahiro. Waabdilhu, Ilaahu u bedel, daaran daar, khayran min daarihi, daartiisa ka khayr badan. Wa ahlan, ehel Ilaahu u bedel, khayran ka khayr badan, min ahlihi. Waadkhilhu ljannata. Gaayadii loo jeeday tan waay, waxa ducadaas oo dhan loo soo maraayay, hadafkii gaayadii u dambeysay waa tan: jannada Ilaahu geli, jannadaada Ilaahu geli. Waqihi, Ilaahu ka ilaali, fitnata alqabri, qabriga fitantiisa Ilaahu ka ilaali, wacadaab annaari Ilaahu ka ilaali. Marka qabriga waa imaa rawda min riyaadi aljanna wa imaa xufratu min xufari naar, inuu noqdo godgodadka ee naarta ka mide, inuu noqdo beer beeraha jannada ka mide, beer beeraha jannada ka mide Allah ha nooga dhigo. Saa darteeda marka qabriga qofka markii la geliyo waa loo duceeyaa, waa loo alla baryaa, xilligaa waa la su'aalayaa. Xadiid soo socotaa noo ishaari doontaa. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulku wuxuu ahaa, إذا صلى على جنازة, janaaze markuu ku tukanayo, yaquulu, wuxuu dhihi jiray: اللهم اغفر لحينا, keena dhinte Ilaahu u dembi dhaaf, Wamayitinaa keena, lixayinaa keena nool Ilaah u dembi dhaaf. Wamayitinaa keena dhintay Ilaah u dembi dhaaf. Washaahidinaa keena joogo Ilaah u dembi dhaaf. Waqaa'ibinaa keena maqan Ilaah u dembi dhaaf. Wasagiirinaa keena yar Ilaah u dembi dhaaf. Wakabiirinaa keena weyn Ilaah u dembi dhaaf. Wadakarinaa keena ragga Ilaah u dembi dhaaf. Waunhaanaa keena dhidigaa Ilaah u dembi dhaaf. Allaahuma Allow, man axyaytahu, ruuxaad noolayso, minaa inaga naga mide, fa axyihi, Ilaahow noolee, cala alislaami, diinta korkeeda asagoo ku sugan. Waman tawafaytahu, ruuxaad oofsato, minaa naga midena, fatawafahu cala aliimaani, iimaan Ilaahu ku oofso. Allaahuma laa taxrimnaa ajrahu, ajarkiisa Ilaahu hanaga hoojinin. Walaa tudilanaa bacdahu, gadaashiisa Ilaahu hana baadiyaynin. Rawaahu Muslim walarbaca. Tani waxaa fiican baa la leeyahay meedka ducada hore ee aan dhehaynay salliga nabiga gadaashiisa takbiirta marka lala imaado, takbiirta saddexaad gadaasheeda ducada ah meedka in loo khalisaa fiican, oo xadiidkan soo socdaa tilmaami doonaayo, fa akhlisuu lahu ducaa yaa la dhahay. Taa marka meedkaa loo baraxtiraya, meedka besaa loo ducayni. Middan dadka kale lagu soo dare waxay leeyihiin waa takbiirta afaraad gadaasheed, oo takbiirta afaraad inaad deg deg ooga baxdo salaada ma aha. Oo tusaale ahaan takbiirtii koowaad aad la imaatay, faatixadii baad akhrisay, Allahu akbar baad dhahday, mar labaad salliga nabigaad akhrisay, haddana ducadii Allahu akbar baad dhahday, ducadii meedka aad u khalisaysaad la imaatay. Ducadii markaad la imaato, Allahu akbar markaad dhahdaba, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, sida annagaan u badannahay, sidaas ma fiicna. Maxaa wanaagsan? Takbiirta afraad gadaasheed duco caam ahoo middan oo kale ah inaad ducayso, oo aad u ducayso dadka kuwa nool iyo kuwa dhinte, kuwa jooga, kuwa maqan, kuwa yar, kuwa weyn, rag iyo dumar dhammaan. Markaad sidaa ugu ducayso kadib inaad ka salaam noqsato, takbiir kale haba la imaaninba, laakiin inaad ka salaam noqsato takbiirta afraad iyo salaamta dhexdooda in badan inaad aamusnaato. Imaam Nawowina waa kii ku tilmaamay min acmaali aljuhaal, dadka juhaasha ah arrinkaa isticmaalayo ee takbiirta afraad in lala cirbiyo salaamta. Allahu akbar markii loo tii afraad ba assalaamu calaykum in la dhaho waa arrin laga fiican yahay. Marka adi laftaa waa ducaysatay, allahuma laa taxrimna ajrahu walaa tudilanaa bacdahu walaa taftinnaa bacdahu, riwaayad kale sidaa weeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay marka meedka ee lagu tukado takbiirta afraad gadaasheeda ducada in la sameeyey, midda horena isaga in loo khaliso, middan dambana in caam laga dhigo oo meelo badan ay taabato, saas weeyaan. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulku wuxuu ahaa, إذا صلى على جنازة، janaaze markuu ku tukanayo korkeeda, yaquulu, wuxuu dhihi jiray: اللهم اغفر, Ilaah u dembi dhaaf, لحينا, keenna nool, وميتنا, keenna dhinte, وشاهدنا, Ilaah u dembi dhaaf, keenna dhinte Ilaah u dembi dhaaf, keenna joogo Ilaah u dembi dhaaf, وغائبنا, keenna maqan Ilaah u dembi dhaaf, وصغيرنا, Ilaah u dembi dhaaf, wadakarinaa wakabiirinaa, keena weyn Ilahu dembi dhaaf, wadakarinaa, keena raggaya, waunhaanaa, keena dumarka. Allaahuma man axyaytahu, ruuxaad nooleysoo, minaa naga mid eh, faaxyihi cala alislaam, diinta Ilaahu ku noolee korkeeda isagoo diintiisa haasto, walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Waman tawafaytahu, ruuxaad oofsato, minaa inaga naga mid eh aad disho, fatawafahu cala aliimaani, iimaan korkiisa Ilaahu ku dil. Allaahuma laa taxrimnaa, Ilaahu hanaga hoojinin, ajrahu, ajirkiisa qofkan. Ajirka waxaa ka mid eh dhaqitaankii la dhaqayay iyo kafankii la kanfay iyo salaadan lagu tukanahayo iyo qabrigii la qoday iyo waxaasoo dhan oo dhacay oo idil, Ilaahu ajirkaasi hanaga hoojinin. Walaa tudilanaa bacdahu, isaga wuu tagee, annaga gadaashiisa Ilaahow hana fitnaynin. Isaga asagoo diinta haasto oo wanaagsan buu dhintay. Dadka wanaagsana waxay dhihi jireen: iqtadow biman maata, ruuxa dhinta ku de'da asagoo wanaagsan ku dhintay. Ruuxa nool waxaa laga yaabaa hadda suu haba wanaagsanaadee dib inuu ka xumaadaa la arkaa, hadhow inuu si kale noqdo yaaba la arkaa, xaaladii weli aamin ma aha. Hadduu sii noolaado, Ilahay baan ka magan galne, dhinac xun inuu maraaba la arkaa. Amaa laakiin ruuxan asagoo wanaagsanaa oo diinta ku toosnaa ku dul dhinte, kaa in lagu da'daa wanaagsan. Ku nool laakiin isaga waxaa suurogale xaaladiisa waxay noqonay lama garanayo. وعنه رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, wuxuu yidhi: إذا صليتم على الميت, meed markaad ku tukanaysaan, فأخلصوا له الدعاء, ducada u khalisa, ducada u khalisa. Rawaahu Abu Daawuud wasaxaxu Ibnu Xibaan. Xasan weeye xadiidkani, darajadaasuu gaarsiisan yahay. Bacdu culummada ka mid ah, Sheekh Alalbani oo kalena way saxiix yeeleenba, halkaasaa bay gaarsiinayaanba.
Ducada marka waa in meydka loo khalisaa. Idaa sallaytum cala almayiti, meyd markaa ku tukanaysaan, fa akhlisuu lahu ducaa. Saasay marka culummada u kala qaadeenoo takbiirta saddexaad gadaasheeda ducada ah ha loo khaliso, sida ducadii hadda allahuma kfir lahu warxamhu dhehaysa oo kale. Midda kale dheeraadka ena saa hala yeelo. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu yidhi: asricuu biljanaazati, war janaazada la degdega. Fain taku, hadday tahay, saalixatan fakhayrun tuqadimuunaha ilayhi, khayr baad u hormarinaysaan. Wain taku siwaa daalika, tuxun hadday tahay, fasharun tadacuunahu, shar baad ka dejinaysaan, can riqaabikum, qoortiina. Muttafaqun calayhi. Meedka waa in la dedejiyaa, in la daadaahiyo ma aha. Koow, waxaa ugu horeeyaa nafta markay ka baxdo dhaqista in lagula degdegaa la rabaa. Dhaqistiisa in laga daaho oo xilli dambe weli lama dhaqin iyo ama markii la galo lafteeda lagu dul sheekaysto lama ogole. Waxaa loo baahan yahay dhaqista in lagu dedejiyo. Kafangelinta saasoo kale ayadana in deg deg loo geliyo. Qabrigiisa iyo arrimaha agaasinka in la boobsiiyo. Salaada janaazada sidaas waa sax, asricu way tahay. Waxaa kale marka la qaadayo oo la wado waa lala ordaa. Inta badan meydka waxaa lagu qaadi jiray garbaha, rag baa qaadi jiray. Ragga markay saa u wadaan way la soconayaan, hadday si fiican bay oola soconayaan, way la ordayaan. Allahuma meydka inuu yahay meed bololay ama dhacaan ka socdo ama inuu kala gogo'o laga yaabay, kaa markaas si tartiib tartiib aha loo waday. Laakiin meed hadda nafta ka baxdo oo isaayo oo waxba laga cabsanaynin waa lala ordayaa. Haddii baabuur la saarana baabuurka qumaatii u soconaya. Sidan Soomaalida ha yeeshee baabuurka tartiibto hal shaag uu saa u rogay wax jira ma aha. In baabuur macnaha godka lagu rido oo jag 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 laga siiyo oo taasna haddee qofka noolba way dhibaysa, mogtahay, taas lama rabo oo tacaddi in lagu sameeyo. Laakiin sidii uu soconi jiro caadiga ahayd inuu u socdaa la rabaa baabuur, ayadoo isagoon godna lagu ridaynin, zaa'idna goolada loo gelinaynin, sidii uun caadiga marka dhexdhexaadka ahayd uu socon jiray inuu u socdaa la rabo. Laakiin meedu wadaa in la dhaho tartiibta oo dadkii qabriga jooga ay ku rafaadaan, war maxaa idinku dhacay maanta o dhan, oo marba saas la yeelo, waa laga fiican yahay. Meedka waa lala degdegayaa. Asricuu biljanaazati, janaazada la degdega. Fain taku saalixatan, qof wanaagsan oo ehlu janno eh hadduu yahay, fakhayrun tuqadimuunaha ilayhi, khayr baad ka daahiseen, jannaa u bilaaban rabtaa, albaabkii jannadaa loo furi rabaa. Marka kaasoo kale in laga daadaahiyo maba ahaba. Wain taku siwaa daalika, hadduu qof xun yahana, fasharun tadacuunahu can riqaabikum, shar baad idinka qoortiina ka dejinaysaan. Waajibka idin saarana idinku wuxuu yahay inaad dhaqdaan, inaad kafangelisaan, inaad duugtaan, inaad salaad ku tukataan, inaad aastaan, bes inta laydinka rabaa idinka intaa. وcanhu qaal qaala rasuulu الlahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: man shahida aljanaazata, janaaza ruuxa xaadiro, xataa yusallaa calayha, ilaa looga tukado, falahu qiraadun, qiraad buu leeyahay. Waman shahidahaa, janaaza ruuxa xaadiroo tago, xataa tudfana, ilaa laga aaso, falahu qiraadaani, laba qiraadaan buu leeyahay. Qiila, waxaa la yidhi: wama alqiraadaani, qiraadaanka maxay yihiin? Qaala, wuxuu yidhi: mithlu ljabalayni alcadiimayni, laba buuroo waaweyn oo kale wey. Muttafaqun caleyh. Walimuslim: xataa tuudaca fi laxdi, laxuudka ilaa laga dhigo. Saasaa soo aroortay iidan. Macnaha wuxuu leeyahay janaaze ruuxa tago oo qabrigii iyo aaska ka qayb galo oo ilaa looga tukado joogo, wuxuu leeyahay hal qiiraad ilaa janaazada lagu tukado. Markaasaad soo orday, janaazada markii lagu tukaday hool baa ii taallaa intaad dhahday yaad ka soo tagtay, hal qiiraad baad leedahay. Ruuxa ilaa laga aaso oo carrada looga gediyo joogana laba qiiraad, qiiraadaan buu leeyahay, qiiraadaan buu leeyahay. Qiiraad oo mufradu kii hore lahaa, qiiraadaani yaa kana u sugnaaday. Qiiraadaankii baa la weydiiyey nabiga, wuxuu yidhi: waa laba buuroodoo aad u waaweyn weeyaan. Muttafaqun calayhi. Xadiidkan markii la sheegay Abu Hurayra uu sheegay wa canhudan, hadda Abu Hurayra xadiidka hore wariyaa wariye, yaa Ibnu Cumar inuu ahaa baan u malaynayaaye, yaa ka shakiyo, wuxuu dhahay: ma aanan maqlin hadda ka hor. Laqad akara, wuu badiyuu dhahay Abu Hurayrata, Abu Hurayra wuu nagu badiyuu dhahay arrinka waxa uu noo sheegay waa maxay? Markaasaa wuxuu yidhi Caaisha weydiiyo, Caaishuu weydiiyo, waxay tihi: sadaqa Abu Hurayra, Abu Hurayra run buu sheegay. Ruuxa janaazada ilaa laga tukado joogana qiiraad buu leeyahay, ilaa laga duuga ruuxa joogana qiiraadaan buu leeyahay, saasuu dhahay. Markaasaa wuxuu dhihi jiray: laqad dayacnaa qaraadiir, qaraadiir fara badan iyo ajiro badan baan iska dayacnay, waa iska soo tegi jirnay annaga isagoon la aasine, saa ma aanan u ogeyn. Meesha waxaad ka qaadanaysaa cilmiga markaad barato inaad ku camal fasho, wixii kaa tagana aad ka qoomamayn karto, ilaa cilmi buu ahaa ku dhaafee iyo waxaad ajirka heli laheede, saas weeyaan. Buurta Uxud iyuu la egyahay baa la yidhi qiraadka. Buurta Uxudna ninka arka arkee buur aad iyo aad u weyn weeye, mid yar ma aha. Waa min akari jibaali aljasiirati alcarabi baa lahaa.
Jasiiradda Carabta buuraha ku yaalla midda ugu weyn, kuwa ugu weyn haddii kale ayay ka mid tahay, haddaabay ayada ugu weyneynba Uxud. Saa darteeda marka Uxud mid wax la eg oo ajir ah yuu leeyahay. Waxay dhihi jireen culummada, ninkii arko Uxud mar dambe qabri kama tegaya isagoon la aasin, sababtoo ah ajirka intuu la egyaho soo buurta uu arka ma aha, aragtidaasaa ku keenaysaa bay dhihi jireen. Sidaa darteed marka waxaa loo baahan yahay meedka janaasadiisa inaan la fududaysanin, qofka muslimka in la raaco, in lagu tukado, arrimahaasaa la doonayaa oo mar walbaba aad saa oola socoto ilaa laga aasana. Waxba ha soo degdegin, ajirkaa kuu dhammaadee. Weliba waxaa fiican dadka marka hore gacanta la gale inay dhammaystaan. Waxaad arkaysaa dhallinyaraa dhaqaysaa, way ka tegayaan, kuwa kale hadhow kafan gelinayaan, kuwa kale haddana kuwa kale. Saa ma fiicna. Adi ma bilowday marka hore, adi dhammayso. Mar haddaad meydka adi dhaqde, adi haddana kafanta geli, adi haddana salaada ku tuko, adi aas, wakaa sidaa oola soco. Laakiin inaad dhexda kaga tagto oo ku kale haddana dhexda ka galo, haddana ku kale dhexda ka galo, haddana waa laga fiican yahay. Waxaa wanaagsan dadkii bilaabay inay dhammaystirtaan. Way dhaqeen soomaha, bis ayagaa iska leh inta dambana. Kafankana hadhow ha geliyaano, catarka ayaga ha mariyaano, wakaa janaazadii iyo sariirta ha saaraano, haddii dhabarka lagu qaadayo iyo haddii kaleba, wakaa saa u wataano, saasaa wanaagsan. Laakiin inaad kala gooso waa laga fiican yahay. وعنه رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من شهد الجنازة حتى يصلى، إلى laga tukada، عليها فله قيراط buu leey. ومن شهدها حتى تدفن فله قيراطان. قيل: وما القيراطان؟ قال: مثل الجبلين العظيمين. ولمسلم: حتى توضع في اللحد. وللبخاري أيضا من xadiiث أبي هريرة: من تبع جنازة، ruuxa raaco، جنازة مسلم، qof muslim ah janaazadiisa ruuxa raaco، إيمانا واحتسابا, isagoo iimaanna leh ajirna raadsanayo, wa kaana macahaa, maceeda ahaada janaazada, xataa yusallaa calayha, ilaa looga tukado, wayufraqa, xataa yufraqa, ilaa laga faaruqo, min dafniha, duugitaankeeda, fainahu yarjicu biqiraadayni, buu la soo laabanayaa. Kullu qiraadin milu jabali Uxud, Uxud buurteeda yuu la eg yahay. Tanna waa saasoo kale, waa riwaayad Bukhaari ku taala. Wuxuu leeyahay janaaze qof muslima ruuxa raaco asagoo iimaan laho ajir gurubsanay, istutus iyo waxa iyo wiilal u dhalaan istusayaa meedkan iyo wax baan ka rabaa iyo ma aha waxaas. Ee waxaa weeyaan iimaanan waxtisaaban. Kan maalqabeenka ahna saasaad u raacaysaa, kan madaxweynaha ahee mas'uulka sare islaamka ah saasaad u raacaysaa, kan fuqarada ee miskiinka ahee liiteen la garanaynin janaasadiisa saasaad u raacay. Isku mid ay kudi ku wada yihiin. Laakiin markii nin maskiina uu dhinto in qabriga laga kala joogo oo qabriga wax qodan la waayo oo janaaze wax ku tukada la waayo oo wadaadkii tukan lahaa lagu la raaraadiyo, qof maalqabeenna ama waxoogaa kastoo kuuskuuska ama ilma wiilal fiifiican dhale marka uu dhintana qabrigii meel la kala istaaga la waayo, waa shaqo xun, waa camal shaydaan waayo, waa camal riyaa ah, istutus camal uu ku jiro inuu yahaad garanaysaa, ajirna lagama helayo kaas. Dadka fuqaradooda iyo maarata aqniyadooda isku si waa in loo xabaalaa, madaxdooda iyo shacabkooda isku si waa in loo xabaalaa, qabrigooda in loo wada taga. Laakiin hebel waayo meel la kala istaagayo ma laha qabrigiis, laakiin qofkan lama garanayo. War qofaa dhintay muslim ee bis, adi intaasaa kugu filan. Wuxuu dooni qofka ha ahaado, ajiraad ka raadsanaysaa. Qabrigii waad qodi, janaazadii waad ku tukani, ilaa laga aasaad joogi, waad u ducayni, weliba waad kor fadhinaysaa hal saac oo dambe. Weliba inaad sii kor fadhida ayaa kuu fiican. Xataa ha garanayn adi, dadkii garanaya ma kuu sheeginoo qof muslim eh inuu ahaa bes. Rag ha ahaado, dumar ha ahaado, xaafaduu dooni ha ahaado, meeshuu dooni musaafir ha ahaado, war qofka muslim ma aha oon adi taagnaa. Laakiin haddaad dhahda maalintii macalin hebel dhintana haa waan aadi, maalintuu maaragta nin yare dadka ka mid ah Allah u naxariiste ma aaday, maya. Arrintaa waa arrin waayahan dambena hadda aad noogu soo badatay. Qubuurta aad baa loogu fiicnaan jiray degmada qoditaankeeda, macruuf wey, waa la yaqaanaa. Wamaca daalika waayahan dambena dadka musaafirka ah iyo dadkaa yar hooseeseeya iyo qubuurtooda inaan la tegin yaa aad noogu badan. Ilaahay ha nacfi. Waxaa loo baahan yahay in qubuurta laga qayb qaato, qabriga laga qayb qaato, qabiil inaan loo fiirinin, xaafad inaan loo fiirinin, dad kale inaan loo fiirinin. Musaafir iyo adiga muqiim isku mid bay ku yihiin. Adigaa waxaan camalka raadsani, adigaa ajirkaaga ka raadsani, camalkaaga aakhara waay, waxaad Ilaahay la hortegi rabto waay, waa dantaada, dantaada waay. Man tabica janaazatan, man tabica ruuxa raaco janaazata muslimin iimaanan waxtisaaban wa kaana macahaa, maceeda ahaada, xataa yusallaa calayha wayufriqa, xataa yufraqa min dafniha, ilaa laga bogo aasitaankeeda, fainahu yarjicu, wuu soo laabanay, biqiraadayni buu la soo laabanay, kullu qiraadin milu jabali Uxudin, Uxud buurteeduu la mid yahay. وعن سالم عن أبيه رضي الله عنه أنه رأى النبي arkay صلى الله عليه وسلم nabiga وأبا بكر وعمر وهم يمشون, ayagoo socdaan, أمام الجنازة, janaazada horteeda. Waa marka la lugaynayo.
Marka la lugaynayo, markii gaadiid la saaran yaho, waa la kala qaadayaa. Haddaad lugaynayso, janaazada horteedaad soconaysaa. Haddaad gaadiid saarantaana, gadaalaad ka soconaysaa. Waa sidaas. Xadiidkani waa saxiix, shawaahid kaluu leeyahay. Inta wuxuu yidhi rawaahu alkhamsa wasaxaxahu Ibnu Xibaan waacallahu الnasaa'i wadaa'ifatun bilirsaali bay ku cileeyeen buu dhahay. Mogta irsaalka wuu ka kabmayaa xadiidkanoo wuxuu leeyahay shawaahid kale ayuu leeyahay. Can Umu Cadiyata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: nuhiinaa, waana laga reebay, can itibaaci ljanaa'izi baana laga reebay, janaa'isda inaan raacno annaga dumarka e. Walam yuczam calayna, manana lagu adkaynin. Dumarka marka janaazada inay raacaan ma aha. Xadiidka wuxuu kutusayaa dumarka in laga nahiye janaazada inay raacaan, meedka inay raacaan. Dacfi iyo jileec baa ayaga ku sugan, cadamu taxamul wax la dhaha ku sugan, inayna dulqaadan karin oyna u dulqaadan karin masaa'ibtaas, inay u dulqaadan karin arrimaha xarajka ee dhibaatada qof dhintay oo noolaa ee ay garanayaan qiimo agtooda ka lahaa, in haddana dhulka asagoo la gelinaya intay arkaan ay kasoo tagaan, dulqaadkaas ma laha. Way ooynayaan, dhulka isku tuurayaan, way qaraacmayaan. Looma ogolo marka dumarka, waa laga reebaa. Isla markaa haddana wuxuu leeyahay walam yuczam calayna bay gabadha tiriye, na laguma adkaynin bay tiriye. Hadday marmar qaar ay raacaan, waana la ilaalinayaa oo ishaa lagu haynayaa, mana laga reebayo. Nuhiina, waana laga reebay, can itibaaci aljanaa'izi walam yuczam calayna, na lagumana adkaynin. Wacan Abi Saciid radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka qaala wuxuu yidhi: idaa ra'aytum ljanaazata, meed la soo wado markaad aragtaan, faquumuu, uu istaaga, faman tabicahaa falaa yajlis, ruuxii marka hore la socdana yuu fariisanin, xataa tuudaca, ilaa laga dhigo. Oo biyahaasaa loo waqfaa, maktab iyo kitaabaa loo sameeyaa, dadka ay daalacdaan magaalada dhexdeeda la dhawaka. Waxaas ma naqaano annaga. Marka waxaad moodaa waa aad iyo aad baan arrintaa oga dhacsannahay. Alxiduu lii laxdan wansibuu calaya labina, bulkeeti ku shuba ama dhoobo waxaad haddaba nasban, kamaa sunica birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Wallah subxana wa tacala. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.